Guddiga Gurmad Walaal ee dhowaan lagu hergeliyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu qaybna ku ay telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka deeqbeese ee geysay kuriikii dhowaan noganka xanuunsaday gudaha magaalada Baydhabo. Maybana deeqda beesada iyo geysiyeen iyo deerase ilaa 600 oo doolarka Mareykanka ee beesadaasna mayba ku shalkoytay jaaliyada Soomaalida ee ka dhaqan dalka Australia ee gudaha magaalada Baydhabo. Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isu qayb ku hay guddiga Gurmad Walaal iyana geysi beesada ehelka kuriika xanuunsanay. Madaga farsamada TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya Faysal Saal cadadka beesada iyo geysiyan ehelada bukaanka emeeliya kukoyti iyo weliba intii la egta rajadiyo layin.
Walaayo wakiileen walaalo muslimiinta lagu wareejina Maxamed oo ahaa yarkii xanuunsanaa cudurka kansarka qabi waalidii oo nasuun mahadyaana dadkii oo walaalo muslimiinta hayay aan gurmudii oo ka noolay dalka binaajay gudaajay. May kalonton ku mahadyaane agaasimaha TV Koonfur Galbeed oo sin hada kahor gurmadan suubi yarkun ka xanuunsan Baydhaba, saasoo kale nin ogolaaday intuun wacyigelin ku suubina TV-ga suguna waxaan helna walaalkan oo ka xanuunsan Baydhaba. Geeka Ilaahay subxaana watacaala nin qadar intii un walaay oo Ilaahay subxaana watacaala walaalo muslimiinta ku qaaday antuun walaalkan xanuunsanaa unu ku wareejin Ilaahay subxaana watacaala yaan ka mahadyaana. Marka koowaad may kaloo mahadyaane walaalo muslimiinta oo mar walba iyo dad oo jeel intii walaalo jo dhibaataysan iyo kaalmayaan. Ilaahay subxaana watacaala may baan ku tuugane antii ajar lahan kooga korna Ilaahay ku siiyo unina niweelahaani oo mar walba inteegan haan walaalo muslimiinta iyo gargaarayaan. Maxamedna Ilaahay ka weelakii caafimaad degdeg eh Ilaahay subxaana watacaala ha kasii dareemo kortan lan oo xanuunkun usahay oo xanuun jay daawadiisna laka sheegaa intii dalka binaan jiray laku helo dareemo kortan inta murugo jarta. Ilaahay subxaana watacaala may ku codsadaan intii Maxamedna caafimaad degdeg eh Ilaahay sii waalidii iyo walaalyojayna iyo nagadan.
Faysal Dhaayo Xuseen, madaga wararka TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu siina ku hadlay meelo deeqda leenku guddoomay ya sheegay inay beesadan iyo hadhiibeen bulshada Soomaaliyeed ee ka hiran telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana sidoo kale iyo tilmaamena inay beesadan iyoon ka filnayna baahida kuriika, isla markaasina liinbaahanyey ini lasii lama raabo dadaalka liinka jara daweynta titis.
Ba Ilaahnayn suura geliyay unin walaalkaana Maxamed Madey Maclan oo muddo la xanuunsanaa cudur kansarka, oona bulshadan ku wacyigelinay sidii walaalkaana ka caawi lahaynay oo geeka deeqlaageed oo deerasli 100 dollar dersani oo bulsho ka nool dalka Australia oo Digil Mirifle ah kujeedan Koonfur Galbeed 300 dollar dhiibeen, qaarna telefishin Koonfur Galbeed sideedii kale lagu aruuriyay oo walaalo muslimiinta meel walba hoogan yahay gurmadeen walaalkaana xanuunsan oo cudurka kansarka muddo la xanuunsan Maxamed Madeye. Geeka waalididiika andhiibni baasadii oo muddo oo isla mar ahaantaasi oona ka wacyigeliyaan bulshada, qaarna haayaan telefishinka madi wacyigelintii ku argan isla mar ahaantaasi ururka Gurmad Walaal iyo isla mar ahaantaasi dhaqdhaqaaqay dadka walaalkan xanuunjiyay oo marwalba ku danqadayo kumid yahay Xildhibaan Idris Doctor. Geeka telefishin Koonfur Galbeed iyo mayboos lacagtiin muddo us ha aruriyay ka wareejiyay qoyskii Maxamed Madey oo la xanuunsan cudurka kansarka. Waan Ilaahay mahadisu taas haddii geeka Maxamed Madey oo Gurmad Walaal helay oo muslimiinta Soomaaliyeed meelwalbi roogeen urur haadeen walwalba haadeen ku danqadeen caawimaadiisa. Unayna telefishin Koonfur Galbeed haddii unayna bahda ku dararta wacyigelinta qayb muhiimna ku qaadanay. Ilaahay haddii arno wacyigelino badan soo bi doona walaalagaana mar walba kasan garab teganaa doona. Maxamed Madeyna Ilaahay baan ku tuganay in caafimaad khayr qabo isu siiyo.
Maxamed Madey Sagaar oo sukumid ah dhalinyarada walbarashada reer Baydhabo haaniyonka firfircoon iyo hata la eldaran cudurka halista ee liinka saw kansarka, maybana dadaal leenka jare sidii leenbaxnaanii lahay islamarkaasina leenka qaada lahay dalka banaashay si waa leenka qobada cudurku sahaay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.